Dhegeysiga dacwadda musuq maasuqa ee senatarka Maraykanka ah Bob Menendez ayaa ku dhammaanaysa xukunno dembiyeed dhammaan eedaha senatarkaasi ka dhanka ah. Aaron Renin ayaa warbixintan ka soo diray magaalada New York, waana tan Caashe Ibraahim Aadan Caashe Cuud oo soo koobaysa.
Maalmo la yaab leh oo lama filaan ah ayaa mid ka mid ah senatarada ugu saameynta badan Maraykanka oo la yidhaahdo Robert Menendez waxaa lagu helay in uu qaatay boqolaal kun oo dollar oo laaluusha, taas oo uu ku bedelanayo in uu u adeegsado jegadiisa awoodda badan si uu u tayeeyo oo u difaaco laba nin oo ganacsato ah si ay wakiil uga noqdaan dowladda Masar. Waxa uu yidhi, kiiskan ayaa had iyo jeer ku saabsan heerarka musuq maasuqa ee naxdinta leh, boqolaal kun oo dollar oo laaluusha oo ah lacag caddaana, cadad dahaba iyo Mercedes Benz. Tani ma ahayn siyaasad sidii caadiga ahayd. Tani waxay ahayd siyaasad faa'iida doona. Hadda oo xeerbeegtidu ay xukuntay Bob Menendez, sannadihii uu ka iibin jiray xafiiskiisa shariikadihii ugu sarreeyey ayaa ugu dambayntii dhammaaday. Go'aanka xeerbeegtida kadib, bannaanka guriga maxkamadda Manhattan, senatarka New Jersey ayaa si adag u diiday eedeymaha. Waxa uu yidhi, aad iyo aad ayaan uga xumahay go'aanka xeerbeegtida. Waxaan rumaysanahay in sharciga iyo xaqiiqadu aysan sii adkayn go'aankaas oo aanan ku guulaysan doono racfaanka. Weligay ma jebin dhaartii aan ku dhaartay. Weligay ma aanan noqon waxaan ahayn Waddani iyo inaan Waddani u ahaado waddankayga. Weligay wakiil shisheeye ma noqon. Xeerbeegtida ayaa doodahooda waxa ay bilaabeen Jimcihii, waxaana ay qaateen in ka badan 12 saacadood 3 maalmood ka hor inta aysan gaarin go'aanka maxkamadda, taasoo socotay 9 toddobaad. Tani waa xukun taariikhi ah, sababtoo ah Senator Menendez keliya laguma xukumin musuq maasuq, laakiin waxaa sidoo kale lagu xukumay in uu matelay wakiil dowlad shisheeye. Raxmaani waxa uu sheegay in senatarka laga yaabo inuu sannado badan ku qaato xabsiga. Xukunka ugu badan ee suurtagalka ah ee eedeymaha qaarkood waa 20 sano oo xariga. Dacwad oogiddan iyo xukunkan ayaa muujinaya in qofna uusan sharciga ka sarrayn, oo uu ku jiro senatar awood leh oo darajada sare leh sida Bob Menendez. Haddii aad sharciga jebiso oo aad laaluush qaadato, waa lagu qabanayaa oo waa lagu xukumayaa. Dastuurka Maraykanka ayaa Koongareeska siinaya awood uu ku eriyo Senator Menendez, laakiin sida uu qabo Brofesor Thomas Wallen oo ka tirsan Jaamacadda Boston, ma aha howl fudud. Waxa uu yidhi, fikirka ah in aad heli karto saddex meelood oo laba meel guurtida si ay ugu heshiiyaan in xubin laga takluso waa baar aad u sarreeya si loo gaaro, taas oo ka dhigaysa arrimahan mid aad u adag. Tan iyo taariikhda Jamhuuriga, waxaan filayaa inay jireen wax ka badan 15 mudane oo la eriyey. Kooxda qareennada ee Menendez ayaa ku dhawaaqday qorshayaal ay raacfaan kaga qaadanayaan xukunka.